Dhiig baa lagu keenay, laguma keenin qof dad intay meel fadhiisteen, geed hoostii fadhiisteen kama shirin. Odayaal ma soo dhisinoo geed hoostii laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay waa dhiig iyo dheecaan rageed. Bilaa caleyg, waxaan leenahay raggaa ha laga xishoodo oo dadku qofku wax waa diidi karaa, wixii uu diiday si fiican ha usoo bandhigo, oo cayda iyo turxaanta iyo qabiilka iyo waxyaabaha aan arkay oo aan aad ula yaabo marmarka qaybtood aan is idhaahdo ragga sidaan u hadlaya, noocaan u hadlaya, talow 23-kii xaggay jireen? Xaggay jireen ee markii Kalshaale lagu dagaalamayey? Xaggay jireen markii Taleex la duminayey? Xaggay jireen dhibaatadii dhulkeenna ka dhacday 20kii sano oo ina soo dhaafay, dhibkii dhulkeenna ka dhacay? Talow raggani xaggay jireen baan is idhahdaa. Walaahi aad baan isu weydiiyaa. 20-kaa sano rag baa dhaawacmayey, 20-kaa sano rag baa dhimanayey, halgan dheer baa loo soo galay. Maamulkii maanta markii cagaha lagu istaajiyey ee maamulkii la dhisay, meeshii qof walba meeshuu haysta kaga dhegi lahaa oo sida korontadii qabsan lahaa, inaan qof walba intuu halkan soo fariisto wuxuu doono iskaga badhaaciyo, aad baan uga xumaa. Marka waxaan leeyahay, maadareyaal, gacmaha aynu isqabsanno. Midnibaa wax lagu yahay, midnibaan wax ku noqonnay. Waxaynu wax ku noqonnay reer ma ahayn, qabiil ma ahayn. Shalay markaynu qabiilka ahayn waataynu mushaashadaha ka carari jirnay oo aynaan kaftami jirin oo meel aynaan isugu imaan jirin. Maanta oo aynu maamul leenahay oo raggeenna inoo halgamay oo meel fiican xaaladda inoo marayso, ilmaadareyaal, naga daayo, hoos aynoo celinina. Waxyaabahaad ka hadlaysaan anoo dumara ka xishooda, iska daaya waxyaabahaad ka hadlaysaan. Waxaad ka hadashaan midnimada iyo dowladnimada iyo sida ay xaaladi tahay iyo meeshay wax marayaan oo meel wanaagsana ka hadla. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya, aad baan kaaga mahad celinaya Dhumaya in adeer, aragtidaada wanaagsan iyo taladaada iyo soo jeedintaada wanaagsan adeer waan kaaga mahad celinayaa. War labadaa nin ugu sarreeya in maadeer lii follow gareeye, oo labadaa nin halgamayaal sawirkooda idin muuqdo, labadaa qooqaa ee ugu sarreeya lii follow gareeyo. Meher slow, sii daa shaashadan inoo garaaca, soo dhowo gala dagaalku.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sii daa inaad.
Warniyo horta 14 boqol kariimka idinku salaamay dhammaantiin. Awalan ninkaa waxa weye maxay ahayd, waxaan gaar aad u salaamayaa ninkaa waxa weye maxay ahayd Kabtan Ruush. Waxaan kaloo salaamayaa nimanka halgamayaasha dhammaantood. Waxa weye maxay ahayd tooy, iyadoo waxa weye la wada halgamayey, haddana ragga waxa weye lixaadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dhallinyaronimadoodii waxa weye maxay ahayd tooy, dee halgankii iyo waxa weye maxay ahayd tooy aynu gallay ugu naafoobay. Ayaan aad iyo aad u salaamayaa iyo rag kaloo badan oo nala saaran oo iyana halgamayaal oo aan macnihii halkaas salaamayo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa hablaheena sharafta badan ee waxa weye markii xabaddu socotay iyo markii halganku socday, waxa weye maxay ahayd toy, muruq iyo maal iyo waxa weye dadaal inala dhinac taagnaa, hadal iyo hawlba inala qabay, iyagana sharaf iyo karaamo madaxaad noo saarantiin. Ilmaada reer, horta dadku isku mid maaha. Wallaahi bilaahi tulaahi, bishii lixaad ee hadda aynu soo dhaafnay ee dhade mid ardisaba aan wada joognay oo waxa weye maxay ahayd tooy u dhashay macnihii gobolka Waqooyi Bari baa habeen dhoweyd ee Facebookiisa wax aan argagaxay oo markaan yaabay qaadan waayay, screenshot baan ka qaaday. Hadda halkaa waa soo saari karaa. Macnihii waxaan macnihii screenshotka uga qaaday laba indhood markaan saaro inaan macnihii waxa weye maxay ahayd tooy ama aan isku dhimanno ama macnihii aan waxa weye maxay ahayd tooy sharci isla galno. Waayo qofku wax wuu diidi karaa, laakiin waxaas si waxa weye maxay ahayd tooy dee hufan oo waxa weye maxay ahayd tooy dhaliil la'aana oo macnihi cidna uusan macnihii aan saamaynayn oo waxa weye aan qalbi jab ku ahayn iyo waxa weye maxay ahayd tooy dee dil ku ahayn qofka macnihii xabsiga ku jira iyo kii aabihii xabaash galay iyo kii walaalkii xabaash galay iyo hooyadii goblantay iyo waxa weye maxay ahayd tooy kuwa inaga naafooyba inuu uga hadlaa fiican. Niman yahow, waxaad arkaysaa qof u suuroonaya cadowgii aynu islaynay ee waxa weye maxay ahayd tooy ee wixii looga isla soo marnay ee magaaladeena waxa weye maxay ahayd tooy iyo deegaamadeenna iyo waxa weye dadkeena wixii looga u geystay, oo waxa weye maxay ahayd tooy wuxuu doona ku hadlaya, oo waxa weeye maamulkeena curdanka ah ee labadii sano ee kumeelgaadhka ah halka uu gaadhay iyo waxa weye waxqabadkiisa iyo waxa weye maxay ahayd tooy kudayashada sharafta le mudan, waxa weeye si macnihii waxa weye maxay ahayd tooy aan muhiim ahayn ama macnihii kaa fajicinaysa u dhaliilaya oo u duraya oo waxa weye maxay ahayd tooy u duminaya. Nimayow, waxaan leeyahay saaxiib gacaliye ee ninka layaa Kabtan Ruushow, waxyaalahaas oo kale waxyaalaha loo baahan yahay in macnihii meel looga soo wada jeesto, sidii waxa weye maxay ahayd tooy xabadda iyo halganka aynu meel uga soo wada jeesanay. Iyo dhammaan inta waxa weye maxay ahayd tooy halkan iga daawanaysa iyo inta waxa weye maxay ahayd ila saaranba, waxaan leeyahay ilmaada rayaalo.
Oo ilma adeerayaalow, aynu waxa weye maxay tahay wixii maamulkeenna iyo dowladdeenna iyo waxa weye maxay tahay midnimadeenna ku ah waxyeelo ama qarin dumis ah aynu meel uga soo wada jeesano, aynu hal mid u ahaano, aynu waxa weye maxay ahayd tooy gacan bir iskaga qabanno. Waxa weye alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu maanta joognaa, innagaa is xukumana, innagaa waxa weye dowladda soo ah, innagaa waxa weye maxay ahayd tooy ciidamadeennii baa difaaca inoo jooga. Ilma adeerayaal, qofka waxa yar minority-ga ka hadlaya ee waxa weye furfurka ka hadlaya ee waxa weye waxyaalaha qabiilnimada iyo waxyaalaha macnihii waxa weye maxay ahayd qaranduminimada ka hadlaya, ilma adeerayaal, aan meel uga soo wada jeesano. Sharaf iyo karaamo macnihii qolkan waxaan ka arkaa oo iiga muuqata wax ku dayasho mudan oo waxa weeye midnimo ah oo waxa weye maxay tahay dhiirigelina oo waxa weye maxay ahayd tooy waana iyo wacyigelin ba inoogu filan. Ilma adeerayaalow, waxa weye maxay ahayd tooy ragga xabsiga ku jira iyo ragga waxa weeye maxay ahayd tooy naafada ah iyo agoonta iyo hooyadii goblantay iyo waxa weye maxay ahayd tooy intaba ilmaha qalbigooda ha la ilaaliyo oo ha laga xishoodo oo waxa weye maxay ahayd tooy waxa weeye wax macnihii ka farxiya mooyaane wax macnihii waxa weye maxay ahayd tooy ay diidaan yaan macnihii lala hor imaanin. Ilma adeerayaalow, hadalka dee dad fara badan baa sugaya, waana boobay baan umalanaya, anuma dhaweyd baan soo qabsaday. Inahaasa kusoo koobaya, dib baan ka hadli doonaa wixii kale maaragtay fikirkayga.
Way.
Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waayo inaad sharaf iyo Haa, sharaf iyo karaamo.
Nimankaana hala follow gareeyo odayaasha.
Warbalintiina ay daawanaysa ilma adeeryaal, labadaa nin ugu sarreeya qooqayaasha ii raaca, ilma adeeryaal, labada halgamayaasha libaaxyada, labada libaax ah, way soo dhawaada ilma adeeryaal dhammaantiinba. Waa ku siinayaa inaad wiilka blalaxow. War galab dagaalku ma joogtaa? Galab dagaalku sii daa gareed, halkaa ka qaad.
Oo de maxaan ka qaadaa? Idina waad qiiraysan tihiin, anna waa idinka fikir duwanahaya.
Inaadeer wa wa
Marka ma inaynaan heshiino meesha qayla ka dhacda
Inaadeer maya, waxaan rabaa halkaa qodobkaan kaa yar saxo. Inaadeer waa aragti inaanu kala aragti duwanaan ceeb maaha.
Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Maya, waxaan rabaa inaan halkaa qodobkaa inaadeer ha waa kaa dabageynaya, updatekan kaa dabageeyo.
Maxaa cusub?
Updatekan kaa garaad waa ku siinayaa, updatekan kaa yar dabageeyo. Gala dagaalkow inaadeer, waxaan rabaa inaan hal qodob dadka reer Waqooyi Bari ogeysiiyo, shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Ilma adeerayaal, kala aragti duwanaanshuhu ceeb maaha. Dadku way kala aragti duwanaadaan. Qof walba oo reer Waqooyi Bari ah oo naga aragti duwan waanu soo dhowaynaynaa, waanu la doodaynaa, waanu la garnaqsanaynaa, aragtidiisana waan ku ixtiraamaynaa. Ujeeddadan saa u leeyahay, laakiin hal qodoba ayaa bishuruuda: qofku waa in uu yahay qof aan ka bixin xayndaabka sharciga uu ogol yahay ee mucaaradnimo. Haddaad dhaliil qabto, haddaad sistemka dowladnimada aad wax tabasho ka qabto, haddii aad magaranaysaa mid siyaasadeed qabto, haddii aad mid waxqabad qabto, waanu kaala doodaynaa, waanu kusoo dhaweyn. Laakiin qadiyadda maamulka Waqooyi Bari, qadiyaddiisa, ahaanshihiisa, midnimada dadka, wadajirka iyo dowladnimadoodu waa lama taabtaan. Taa ka doodi mayno, laakiin wixii dhaliila ee jira waanu ka doodaynaa, waanu kala garnaqsanaynaa, waanu kugu tixgelinaynaa aragtidaada haddiiba lexjecla kaa hayso aragtida sistemka dowladnimada. Waxaan rabnaa marka inaynu kala saarno, walaalayaal, wixii dhaliil ah xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay reer Waqooyi Bariya. Dastuurka reer Waqooyi Bari baa wuxuu ku ogol yahay mucaarad iyo muxaafid labadaba wuu ogol yahay. Qof kasta oo reer Waqooyi Bariya wuxuu noqon karaa muxaafid, wuxuuna noqon karaa mucaarad, wuxuuna yeelan karaa aragti siyaasadeed iyo mabaadi u qaasa. Qodobada ee 13aad iyo qodobka 14aad iyo qodobadaas waxay ka sheekeynayaan xorriyatul qowlka. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, lana dooran karo, inuu wax dhaliili karo, xusbi ku biiri karo, ka mid noqon karo. Waxaasoo dhan waa wixii sharcigu ogol yahay. Laakiin ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari, midnimada dadka, wadajirkoodu ma geli karaan gorgortan, kamana doodi karno. Marka inaadeer haddii aad dhaliil qabto, sistemka dowladnimada dhaliil ka qabto, waxqabad la'aan dhaliil ka qabto, inaanu kaala doodno xaq baad u leedahay. Aanu ku soo dhaweyno, kuguna tixgelina aragtidaada. Sii daa. May maqlaysaa, gala dagaalkow?
Libaaxow.
Ha, sii daa inaadeen.
Inagu waynu isognahay, libaaxow, hadda ka hore waynu wada hadalay. Doodaaduna dowladda inay wax yeesho mooyaane waxba tari mayso. Habeenkii halkan isugu keen dambeysay qolkaaga dee waynu ka wada hadalay oo waxaa taagnayd wixii Waqooyi Bari ka soo horjeeda waa in la xasuuqaa, xasuuq waynu dhacaa, xasuuq waa duuban tahay, waa recording, waa kuu shidi karaa haddeer, waa hayaa.
Marka maadaama aad halkaa aaminsan tahay, dee anigu halkaa ma aaminsani. Marka ma wada doodi karo, waxaynu kala joognaa cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Marka waxaa quman in adna aad waxaaga aaminsanaato iyo waqooyi baridaada, aniguna SSC Khaatumo wax la yidhaahdaan aaminsanahay. Waqooyi bari ma aaminsani, kulamana qabo. Anigu waxaan aaminsanahay SSC Khaatumo, calankii aan u dhintay iyo magacii aan u dhintay iyo kii aan ku dhiig baxay baan aaminsanahay. Kaa iminka xukuumaddeenu ka talisa baan aaminsanahay. Waqooyi bari anigu dhul badan baa la yidhahdaa, dhulka kalena calamo badan oo kalea ka taagan. Calalow calalkariim waktiga ay gaadho, laakiin anigu dee kuma noolaan karo, calooshayda qeedhiinuma qarin karo, been anigu isuma sheegi karo, naftaydana been kuma qancin karo. Marka inaad anigu waxaan aaminsanahay SSC Khaatumo, xukuumaddaa ka jirta kumeelgaadhka ka baxday, hadda waddanka ka talisa, SSC Khaatumo ah. Anigu halkaasaan aaminsanahay, ma aaminsan wax waqooyi bari la yidhaah. Marka adiguna waqooyi bari baad aaminsan tahay, marka dee ma wada doodi.
Maya, wayn doodi karnaa. Ha, waaya. Bismillahi raxmaan. Inaad garaad soo dhigta, garaad.
Ha, anigu SSC Khaatumo wax la aaminsan.
Waay. Garaad, soo dhawow, soo dhawow. Xaq baan u leedahay inaad aragtidaada cabirto, laakiin waxaan rabnaa inaan hal qodoba kaa soxo. Garaad, waxaan rabaa sabab yar baan rabaa inaan kuu dul istaago oo aan ku iftiimiyo. Horta marka hore waxaan rabaa, garaad, inaan eray bixinta kaa saxo oo SSC Khaatumo dowlad maahe, waa dal. Eray bixinta magacu waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaad tidhi marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan aaminsanahay, waa deegaankaagii, laakiin system dowladeed maaha. Waxaynu samaysanay dastuur iyo constitution. Wuxuu qeexayaa territoryga iyo xuduudaha maamulkeenna, wuxuuna qeexayaa eray bixinta Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaynu ku midownay bulsho aad u fara badan oo mandaqadaa ku dhaqan. Waxaan rabaa marka balgaraad inaan ku weydiiyo tusaale. Haddaan kaaga soo qoday reer Puntland, waa walaaladii, waana maamulkii aynu horey uga tirsanaan jirnay oo aynu iminka kala go'nay. Qof kastoo reer Puntland wuxuu ku odhanayaa waxaan taageersanahay Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay waxaan taageersanahay SSC. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd, igana raalli ahaade, inan baa waxay mar walba soo duubtaa oo hees ku soo duubtaa reer Puntland, calankeenii hore ee reer SSC Khaatumo ayay isku soo duubtaa ee mar walba heesa soo saartaa. Inantii marka aad baan ula yaabay. Maalinta dambe luuqaan u galo, qoraal baan u qoray. Waxaan idhi, inadeer, haddiiba aadna taageerto sida noo taageersan tahay, calankan waannu ka guurnaye, calanka Waqooyi Bari soo qaado, magacana Waqooyi Bari nooga dhig. Qoraal bay ii soo qortay, waxay tihi Waqooyi Bariga wax la yidhahdaan aaminsanahay ma jirto. Maxaad aaminsan tahay? Waxaan aaminsanahay, bay tihi, nin Dhulbahantaa tahay, Dhulbaanta waxaanu aaminsanahay SSC wax la yidhahdo. Maxaad ku diidday baan Waqooyi Bari? Waxaan ku diiday, bay tidhi, Warsangeli baa naga goosanaysaan oo waxaad rabtaan inaad Warsangeli kaxaysataanoo waxaad rabtaan deegaanka Waqooyi Bari oo dhan inaad la godaanoo dhulka Harti Waqooyi la yidhaahdo inaad xukuntaanoo maamul u samaysataan. Annaguna taa raalli kama nihin. Saa daraaddeed Dhulbaanto waxaanu idiin ogolnahay SSC Khaatumo wax la yidhahdo, laakiin Waqooyi Bari nama maqashiin kartaan. Horta in adeerkay hadalka inantaa soo xasuustay, hadalka inantaa caawa igu soo dhacay. Qof kasta oo aragtidaa aaminsani, ogaada, meel ku qorta, qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo aaminsan SSC Khaatumo ama calankii hore ku dheggan ama aragtidaa aaminsani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin dhaaranaya caawa kelmaddaa boqollaa looga samraaya inuusan ka hamayn sokayn ina Cali Koore iyo Indha Indha inuusan ka hamayn sokayn. Hadda kelmaddaa meel ku qorto, waan idin dhaartay, nin weyn baan iska dhaaran maayo, Ilaahay nafta igeliyey baan ku dhaartay, ina Cali Koore iyo Indha Indha iyo ina Caydiid inuusan ka hamayn sokayn. Qof walba oo qadiyadda aaminsan, u fiirsada, qof walba oo maamulkaa diidan oo dowladnimadeenna diidan oo horub socodkeenna diidani wuxuu marmarsiiyo ka dhigtaa ama inoogu soo dhex dhuuntaa inuu calankii hore SSC inoo soo qaato, inuu heesaas ku soo duubo, inuu yidhahdo kanaa loo dhintay, kanaa loo dhaawacmay, dhuuxaa loo shubay, heese qiiraa Jabaan uu soo qaado. Kadib markaad la doodoo tira war waxaan wuxuu ku leeyahay SSC baan aaminsana. Ujeedku ma taqaanaan? Waa in maamulkeenna la burburiyo inoo dhisay, waa in dastuurkii aynu dhisanay la burburiyo, waa in dadkii inala midoobay ee wax inala lahaa la kala diro, waa in la suurad xumeeya maamulkii, waa in la yidhahdo waa maamul Dhulbahanto, waa qabiil. Eegata, waa in la yidhaahdo Waqooyi Bari kama wada taliyo. Tusaalaan ku siinaya, in adeerow, marka aad rabto inaad ku dooddo SSC baan aaminsanahay, oo aad rabto Baran iyo Hadaaftimo iyo Dhahar oo inugu dhegan oo dhul waqooyi bariya oo constitutionka iyo dastuurka dowladda federaalkuna aqoonsan tahay, territorygana ku jira, maabkana ku qoran, markaad aaminto in Puntland ka taliso oo aad aaminto in waqooyi bari dhulka la yidhaahdo ama Harti waqooyi dagaal laba uu u kala qaybsanado, qayb Puntland xukunto, show halkaa kama cadda inaad diidan tahay deegaanadani maamul ay yeeshaan oo ay ku midoobaan? Waa su'aal ma xuma. Xaggee baad noo wadaa? Xaggee noo wadaa inaad markaad tirahdo dastuurka hala burburiyo, markaad tirahdo magaca ha laga guuro, markaad tirahdo calanka ha laga guuro, markaad tirahdo maamulka dhammaa ee la dhisay ee waqtiga lagu bixiyey ma aqoonsani, markaad tirahdo, xaggee baad noo wadaa? Waxaan maqli jiray kelmaddaasi, waxay igu soo dhacday kelmadda Soomaalidu ay tirahdo "Hambabaro libaax bay soo wadaa, hambabaro." Inaad ergala dagaalkow kelmadaad hadal itiri baan rabaa inaan waa kusoo gabagabaynaya. Inaad kelmaddii aad tidhi inaad waa ku adkaysanaya, kelmaddaa waan ku adkaysanaya. Wallahi inaan been ku sheegin. Waxaan aaminsanahay caqiidada odhanaysa ama qadiyadda odhanaysa cid walba oo reer waqooyi bariya, qabiil ha ahaato, koox ha ahaato, shakhsi ha ahaato, diidan dadkan dowladnimadooda iyo calankooda iyo dastuurkooda in la dilo. Waxaan aaminsanahay haddii qabiilka midihii reer waqooyi bari dowladnimada diido, inteenna kale intaynu ku duulno inaynu gacan saarno oo la laayo, la xasuuqo, ilaa ay gacmaha taagaan oo isdhiibaan, oo wax la laayo, wax la qabto, wax maxaabiis laga dhigo, in la dhigo laga dhigo. Hadda wallaahi waa iga dhab, kelmaddan waan ku adkaysanaya. Reer walba oo qabaa'ilada waqooyi beri dega, khaasatan beesha Dhulbahantay, bal hadda hadalkayga ayaga oo dowladnimada ka soo horjeesata, waxaan aaminsanahay in la xasuuqoo la laayo, ha loo caqli celiyo. Hadday diidaan, waxaan aaminsanahay in awood lagu maquuniyo. Kelmad baana idiin sheegaya: ilaa 94-tii sidii Isaaq u soo kala hadhay ee Isaaq isku dilay ee Isaaq isku xasuuqay, dowladnimada iskugu dilay, aynaan iskugu dilin oo aynaan iskugu xasuuqin, oo cid walba oo inaga aragti duwan ama reer walba oo Dhulbahanta ka mid ah, anugu qabaa'ilada kale sharafta waxba ka sheegi maayo, waxaanala dhisay, laakiin reer walba oo beesha Dhulbahanta ka mid ah oo dowladnimada diida, waxaan qabaa in la laayo oo lagu duulo oo ciidamada lagu kiciyo, afarta koona ciidan laga geliyo, wax la laayo, wax la qabto iyo wax la xidho laga dhigiyo, wax isdhiiba. Ujeedkan saa u leeyahay ma taqaanaan? Dowladnimadaa ku xidhan. Dowladnimadu ma aha baryo, ma aha subaasalax, ma aha walaalow, ma aha. 90 iyo Isaaq way islaayeen. Dagaaladii ugu xumaa baa Isaaq dhex maray, way isku dhammaadeen, way kala adkaadeen. Markay kala adkaadeen bay waxay ku qasbanaadeen. Waa meesha Xaaji Waraaba ka lahaa: war gobonnimadu isgarab socod ma leh, isdaba socod bay leedahay. Waxaan markaa qabaa anugu oo aan aragtidaa gala dagaalku ku adkaysanaya, oo haddii saaka wax layga weydiinayo oo Firdhiya saaka wax iga weydiinayo oo saaka Firdhiya talada iyo xukunka iyo sistamka dowladnimada gacanta ii geliyo, wallahi inaana been kuu sheegin, haddii reer waqooyi bari kamidihii uu yidhaahdo dowladnimada iyo dastuurka iyo calanka iyo dowladnimada ma aqoonsanin, inaan ku duuli lahaa bay wallaahi, inaan intaan ku duulo waxaan qabto iyo waxaan laayo iyo waxaan xidho inaan ka dhigi lahaa ilaa ay yidhaahdaan bes oy gacmaha taagaan. Ujeedkaan saa u leeyahana waxaa weeye, dowladnimadu baryo kuma dhisnaato. Dowladnimadu inadeerow maaha, dowladnimadu isusuba salaax maaha. Ilma adeerayaal, halkaa laba wiil baa inala saaran oo labadaa nin ugu sarreeya qooqayaasha ugu qoran tahay. Waa labadaa nin ee dhaawaca ah ee halkaa biraha ku boodayay, dhuuxoodii iyo dhiiggoodii baa daatay, qolkay caawa saaran yihiin. Ilaahay baan kugu dhaashay, gala dagaalku markaad halkan intaad soo fuusho tiraahdo wixii ay u dhinteen ee u dagaalameen ee ay naf dhiiggoodii iyo dhuuxoodaba dhulka ugu daatay, caawa markaad halkaa ka tidhaahda ma aaminsani, oo ay kuu arkaan nin meel kale u wada inaad tahay, raggaasi ma ku bixin lahaayeen? Ma ku badbaadin lahaayeen? Ma odhan lahaayeen gala dagaalku waa in adeerkeen, waa reer hebele, aynu dayno, mise waa ku dili lahaayeen? Adaan ku weydiinaya, bal ku soco, maxaad raggaa kala kulmi lahayd? Su-aasha iga jawaab. Gala dagaalku qolkay nala saaran yihin waa kuwan. Ninkaa lixaadkiisi waaye bawdiyaha xabaduu kaga wada dhaceen, berihu ku wada jiraan, ee saa u burbursan, ee dhiiggiisi iyo dhuuxiisiba daatay. Markaad caawa halkan intaad usoo fadhiisato tiraahdo anuu dowladnimo ma aaminsani, ma ku daynayaanoo ma waxay kugu odhanayaan gala dagaalku waa nin Dhulbahantaha, waa in adeerkeen, aynu dayno, mise hadday ku qabtaan sida Kamaal Suuqi bay ku jarjari lahaayeen oo si nafta ku silicdili lahaayeen? Maxaad aaminsan tahay?
Wamay dee ra'yi baynu ururinay haddaba inaga daa dagaalka, gala dagaalka oo inoo qaybiya hadal.
In adeer may su-aasha nin baan weydiiyey. Soo bax Garaad. Garaad, ma joogtaa? Gala dagaalko. In adeer beliyer.
Dee doodaasiba ma taale, ninkaasi waa badheedhaye.
Waaya, ku soco, ku soco.
Nin badheedhay weeye ninkaasi.
Wakti lagu lumiyo ninkaas oo kale waa nin badheeray. Gala dagaalku waa nin badheeray, mana qabo anigu gala dagaalka. Nin baa la baxay mas-uulah oo wanaagsan oo isima in uu gala dagaalka loogu yeero ninka anigu ma aaminsanin, laakiin ii ogolaada inaan qaato mar hadal.
Waayahay, intaada qaadan waa ku siinayaa, bal halgamayaashaasaan kelmadda hor dhigayaa, labadaa wiil halgamayaasha. War in maadaryaal soo dhawaada. Ninka hadalkiisa waad maqlayseen. Gala dagaalku waa nin reer waqooyi bariya. Wuxuu yidhi ma aaminsanin waqooyi barinimada iyo dowladnimada iyo caalamka dastuur.
War may maqlaysaa?
Ha.
War may maqlaysaa ninka?
Waan ku maqlaa inaadeer, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
La yidhaahdo.
Khadkaa kaa xun, gala dagaalkow, khadkaa kaa xun inaadeer, soo noqo. Ha, soo noqo, sii daa. Khadkaa kaa gogo'ayay, sii daa hadda.
Horta inaynu dee day.
Inaadeer, mashaqaad ku jirtaa, ma mashquul baa taa?
War may ku socda dhalinyaray ku socda, maqal maysa?
Ha, waay.
Maya, may maqashaan?
Ha.
Anaa qaadanaya, war aniga ii daayade.
Way, maya, waa ku siinayaa inaad ere labadaa inan bal inan raggaas kalaan eegaya, aragtidoodaan siinayaa. Ninka kelmaddiisa bal waxay ka aaminsan yihiin iyo aragtiday ka qabaan. Sii daaye. Qoqaago, ma joogtaa? Ma joogtaa qoqaago? Sii da, sii da, sii da.
Ilma adeerayaalo, horta ninkaa gala dagaalka waa dadkii aynu ka hadlanay, macnihii waxa weye maxay ahayd fikirka daciifka ah ama macnihii waxa weye waxa loo yaqaano kala qaybqaybinta ama macnihii waxa weye maxay ahayd waxa loo yaqaano waxyaalaha furfurka ah ama waxyaalaha macnihii waxa weye maxay ahayd qaranduusnimada ah aynu lahayn aynu ka hortagno. Ee qolkuba u furnaa wax kamida oo macnihii waxa weye maxay ahayd qodobo kamida buu macnihii waxa weye maxay ahayd aaminay. Waa run, SSC Khaatumo dee waxa weye maxay ahayd qofna looga sheekayn maayo maxaalaha soo martay, waxay soo qabatayba. Waynu ka gudubnayo waxa weye maxay ahayd dee mujtamac kasii ballaaran iyo waxa weye dad qariyad kusii nool baynu la wadaagnay dowladdii oo waxa weye maxay ahayd dowladdii baa kasii ballaarantay. Marka ninka odayga waxaan leeyahay inaad ergacaliye dee fikirkaag baad hadashay, qof walbana fikirkiisu hadlayey. Marka ninka fikirkiisa waynu aragnay. Marka aan ka hadlayo ama macnihii ama aan matelayo ragga ila midka ah dhaawaca ama macnihii ragga waxa weye maxay ahayd dee xabsiga ku jira ama hooyooyinka gudoomiyo kale, ilmaanayo qofkaas oo kale ayaan loo qabanin oo waxa weye maxay ahayd ayaan dee waxaa laga helayaa bulshadeenna ama waxa weye maxay ahayd dadkeenna qof inta halkaas la fikirka ah Kabtan Ruush oo meedhana ama markaan shakhsi ahaan soo qaato Kabtan Ruush oo kalena waa laga helayaa, gala dagaalka ninka ay ugu qornayd oo kalena waa laga helayaa. Marka ilmaadareyaalow, gacaliyow, fikir ururinteeni kale inoo wada. Ninka odaygaana waxa weye maxay ahayd tooy dee waa ninkii.